Dhulbahantow, haddii aad nin walba deegaankiisa maanta xor buu yahay, wuu joogaa, suu ka yeelaya isagay u taallaa. Nin nin u dowladeyn karaana ma jiro, nin nin been u sheegi karaana ma jiro, nin nin sanka iyo dabada iskugu xidhi karaana ma jiro. Qof walba deegaankiisa ha u tashado. Annagu deegaankayga waa u tashanay.
Waa ka baxday.
Hadday dowlad deegaanka tahay waa u tashanay oo xildhibaanadii iyo wasiiradii waa joogaan, doorashaa ka dhacaysa. Hadday maamulka Puntland tahayna, madaxweyne ku-xigeenka iyo shan wasiir oo hoggaaminaya gobolka way tegi doonaan koob iyo labaatanka bishayna tegi doonaan.
Sama iyo anaga dowlad deegaanka nalale. Nimankii meesha maray Bahar Sima Jaac Siyaad bay ahaayeen.
Deexiin oo inaar muud baad iga gashinaade. Hadday Baarsa iyo Jacsiyaad yihiin, annagayna matalaan, dowlad deegaanka nagu matalaan.
Qof dambe oo xil hayo qof muur saari kara ma arki karo, waan ka qaadayaa muurarkana saarsaaraysaa joojiya.
Annaga dowlad deegaanka, annaga dowlad deegaanka nagu matalaan soo maaha? Annagaa u codaynana soo maaha? Annagaa codka siinana soo maaha? Soo deegaankayga codka kama siiyo, soo niman Dhulbaanta ama
Ka bax.
Baan ugu tashanay markaa reer baan ugu tashanay waddanka maxay waaba naloo taliyaa.
Xiino muudgal muudgal xiino de inaad loogu siinayaa.
Marka macquul ma noqon karto 2, 3 sano oo indhala'aan iyo 4 sano oo indhala'aan iyo dowlad federaal oo dhacday oo duntay intaan daba socon karray dadka awoodoodii iyo masiirkoodii lala daba carari karay waa lala daba Aan soo dhameeya inaadeer.
Marqaan, su'aal ma ku weydiiyaa? Marqaan, su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa?
Intii lala daba carari karay waa lala daba cararay.
Adoo wata ma ku weydiin karaa? Dee adoo wata ma ku weydiin karaa?
Haddeerto ma daba sii carari karo. Annagu GBB ma noqon karo, mudaharaad kama samayn karo iyo si hadda TikTok ka socota iyo anaa idhi anaa idhi iyo islaamad waxaynaya.
Libax solo aan ka horreeya garaad.
Waa deegaan deegaankooda
Qodhaya xerada.
Oo igu xigaysaa xiino iga baxay.
iyo Macnaha deegaankooda iyo wixii dan waa u tashanayaa baanu nahay, waanaan islaamanaa. Cid kastaana deegaankeeda ha u tashato.
Okay, mudigal waaye mudigal.
Warsangelina waa iska tegey Dhulbahantu tashada.
Haye, mudigal haddaba isdabool inadeer. Niyo horta anigu sababta aan afhayeenka Waqooyi Bari u sheegan waayo mataqaanaan, iyo sababta aan oran waayo afka Waqooyi Bari waa ku hadlaya aan oran waayo nin Dhulbahantaa oo reer Waqooyi Bari halkaa jooga aanu ahay mataqaanaa. Qof doqon ah oo Dhulbahantaa baa inta kuu yimaado wuxuu ku oranayaa: waxaad igala doodaa dowladeenna, waxaad igala doodaa Firdhiya muxuu u casheeyey, waxaad igala doodaa wax meel ka dhacay, waxaad igala doodaa Islaam baa qaawan, waxaad igala doodaa Islaam bay daasadii ka xumaatay. Dadku doqontooda ma dhegaystaan, lamana doodaan. Eeg sidan qudh marqaano hadda sidan qabiil kuma mateshid, qoys kuma mateshid, shakhsiyadaada xitaa kuma mateshid. Hadalladan aad nagula hadlisid niyahow. Haddaba kuwiina dadka caadiga ee caqliga leh dowladda aaminsanow, shisheeyaha markaa la fadhidaan dowladdiina kala hadla, sokeeyaha markaa fadhidaana la dhooqaysto, qabiilada ay ka sheekeeyaan hoose uga dara mashquuliya.
Dowlad baa jirtay garaad, dowlad baa jirta.
Dhow muudgal aftadaadaan jirin dowladda ma jirto.
Dee horta garaad, ma dowlad baa jirta? Bal hadda haddaan saddex su'aal may garaad May adaa hadalka watee.
Hor adigu shut the fuck up, istabool.
Saddex su'aal haddaan dowladda kaa weydiiyo, may saddex su'aal haddaan dowladda kaa weydiiyo,
Ilaa istabool.
Kor isugee, kor isugee.
dowladda waxaan u samaysanay May shan su'aal haddaan ku weydiiyo igama jawaabi kartid.
Maxaadna weydiinaysaa? Bal sii daa.
Waxaan kaa shan su'aalood baan dowladda kaa weydiinaya, ma iga jawaabi kartaa?
Bal ii weydii bal.
Jawaab ima haysidii.
Oo koolka telefoonka
Waa la soo wacayaa.
Dhibaata.
In adeerow anaa wax cadaynaya.
Ina umuuda igal horta xin fiican ku dhameeyo suginaadar. Mid baan rabaa inaan idiin sheega haddaba. Ilaahay bini aadanka markuu abuuro, sida dadka quruxda loogu qaybiyo ee caafimaadka loogu qaybiyo, Ilaahay dadka caqliga ugu kala qaybiyey. Waa inaa horta taa ogaataan. Innaga waxaa isdhex fadhiya kuwii mikrofoonka aan loo dhiibi jirin iyo kuwii mikrofoonka loo dhiibi jiray iyo nin tolnimo leh iyo nin golo joogsi leh, golo tag leh iyo kuwii golaha laga ilaalin jiray baa horta platformka isugu yimaaday. Waa inaad horta middaa fahantaan. Nin asaagaaya 9 bilood ku dhashay, dalka u dhashay, saa ugu dhalatay u dhashay, haddaad saa uga maqan tahay uga maqan, intaa u timaadid baad leedahay su'aalaan ku weydiinayaa, dowladdeenaan kaa weydiinayaa. Ma hooyadaa buu qabaa? Maxaad nooga weydiinaysaa? Annaga Firdhiya inaan difaacno ma hooyadiinaan ku qabnaa? Dowlad jacaylka ma hooyadiinaan ku qabnaa? Maxaad noogu difaaca noo weydiinaysaan? Waa bugtaa soomaa? Orod meelaha kuma tagdee, waxba ma garanaysid miya? Orod meelaha aad, lacag baadna siisaa annaga. Dowlad ma jirtaad aaminsantahay soo maaha? Orod aad meeshii dowladda ku jirto. Ma kolaad Buuhoodlena dowlad geen kartaa, Laascaanoodna geen kartaa, meel kalena ka burburin kartaa, Xudun iyo Taleexna ka burburin kartaa? Waa maya. Ha noola iman haddaba annaga xaarka dee.
San reer Dee inaadeer maxaa annaga noola imanaysa?
Horta wixii aflagaada horta maya afgaraad aflagaadada adaa Maya.
Dowladdan aana weydiinaysa yaa hadda anigu maxaan ahay?
Maya.
Dowladda maxaad iga weydiinaysaa?
Maxaa noola harcararsa marka annaga waqooyi beri iyo firdhiya noola harcararsa dadaad ka jawaabi karin waxaan lagaa weydiin.
Oo maxaad noo weydiinaysaa? Ma annaga ku dhalay doqon doqon
Waxba kaa weydiimayn haddaba maskiin meel iska fadhiya waxba kaa weydiimaynaa annagu deegaankeena waa
Dee miskiin, dee miskiin.
Iyagaa dhalay.
matala waanu kutusanaa koob iyo labaatanka bisha waxaan kutusanaa 21-ka bisha waxaan kutusanaa inaanu matale iyo in inaanu cid geyn karray inaanu matale iyo in kale.
Inna lilah.
Ore walaadeer nooga bax hadalka, nooga bax hadalka.
Isku filow anagu Adigu sarmaayaad degan tahay soo maaha? Sarmaayasaad ka yarsa xor baad u tahay.
Ore nooga bax War nooga bax
War haadhe haadhe, way maqlaysaa war.
Sarmaayadaa xor
nooga bax hadalka.
Marqaanow, adigu Etoobiyaan baa tahay, maxaa kaas? Marqaan baa kugu qoran, marqaan oo Etoobiye tibalka kaa weydiin adiga.
War bal buudgala buudgala.
Galnaada.
Inaad muud
Adigu waqooyi bari
Hadda soo hadda soo
Wareedhe.
muud gala.
Qayla hadda soo gashay.
Wareedhe dayax Libax soolow nin in adeerow dadkayaga aanu meesha kusoo daysanay doqomadayada maxaad noogu dhaafaysaa? Faraha nooga qaada in adeer waa seetala weeye, wuxuu doonuu ku hadlayaa.
Inaad
Dee in adeer doqomadiiniba way joogaan meesha. Doqonka wuxuu doonaa ku hadlaya iska daaya in adeer.
Axmed Garaad waa waa nooca waa nooca Axmed Garaad.
War nacas iyo nacas dhalay muudgal.
Iyagana wasa.
Muudgal doqon iyo doqonta dhashay.
Inaadeer aan dhameeyo waaye muud gala marqaan
Anaa anaa aqaano lixdankii naga muudgal waryaa.
In adeer noo daa in adeer hala googoosanin doqonka iyaga noo daa, faraha nooga qaad.
Waryaa muudgal. War muudgal doqon iyo doqon ku dhalay muud naga gal.
Hay faado hay faado muud gala.
War anigu aabaha caayi maaye. Niyow meeshan iskaga bax in adeer, meeshan iskaga bax.
Da naga gal muudka haddaba.
Laba 3 bilood baad nala joogtaa, waxaad ku hadlaysana waxaad leedahay reer baan ku matelaa, naguma matashida in adeer.
Muudgal niyo. Muudgal. War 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 anaa ku maamule ma ogoleeyo anaa ku maamulta hadda anaa ku maamulaya muudgal.
In adeer waxaan hala sheekaysan inaan adeer muud ku dejiya.
Muudgal anaa ku maamulaya doqon yo doqon yo
Siyaasa
Inaadeer haye marqaan aan
muudgal. Meesha qof dhintay mag laga qaadan maayo.
Waarba
dhamayste.
Aniga anaa ku maamuli jiray hadda anaa ku maamulaya.
soo kufi libax solo.
Haye marqaano muudiga galday aan dhamayste.
Muudgal. Muudgal.
Inaadeer marqaano horta ilaa muudi gal. Marqaano inaadeer walaahi reer Cali kali kuma matishid oo reer Gorod kuma matishid oo naftaada kuma matishid.
Wallaahi bilaahi tallaahi marso ima dhaarin soo kitaab jaamaca kuma marin.
Muudi gal.
Wallaahi bilaahi tallaahi reer Cali Gari baan ku matalaa oo Axmed Garaad baan ku matalaa oo waan ku tusayaa 21-ka bisha in labadii wiil
Haye muudi haye
Ilaahay matelay iyo bilaahi tallah.
in labadii wiil laandheeraha ee Faar Axmed Garaad iyo dhegaysadii labadii wiil ee Axmed Garaade wallaahi wiilkii reer Faarax Agar iyo wiilkii reer Guuleed 21-ka bisha buu la tegayaan.
Ilaah bay ka tahay inaad nagu matelay.
Hadday tegi waayaan 21-ka bisha hadday tegi waayaan weligii waxba ay weydiinina.
Haye muudgal ha tageene, hadday tagaan waa caadi muudgal.
Oo weliba caleemo qoyan lagu soo dhaweyn waayo.
Muudgal ay adigaagaasi tigid ha laga jaro soo dhaweey muudgal. Muudgal
Waryo deegaankiina u tashadaniyo qof walba deegaankiisa u tashado.
inaa muudgal Inaa muudgal
Anagu qof yaroo calool weyn u xayraamayno oo aan meel u socon Laascaanoodna gebigiisaba taleefon loogu yeedhayo loodhanayo si naag la qaba kaale Xamar oo meel
inaa muudgal
Muud
guriga
haye muud
gal, maxaa la baranaysaa?
kusoo xidhanayo.
Marqaanow, muud gal, adigu Etoobiyaan baa tahay, xabash baa tahay, muud galnayo.
War hadalka inoo qaybiya niyow.
Warriyo muud naga gal nacas iyo nacas
Hadalka war
Uriyo muud gal, hadalka nin baa watee.
Inoo qaybiya hadalka inoo qaybiya.
libax solo ka bax. Hadalka ka bax.
Dee nooga saar dadka muudka naga saar.
Gurrow adiguna bal hadalka ka bax oo mar uun ka deg.
Soo kufi libax solo.
Anaadeerow meeshan dhibaata
Ninkan reerkiisa wuu yahay dee kama saari kartid, soo kufi inaadeer.
Inaadeer annagu reeraha waxaanu wax ku dhahnaa kuwa qabiilkoodana aanu aragnay inay sida qabiilkooda si sharaf leh ugu hadlayaanoo inay naga sadbursadaan raadinaya oo dhulbahantinimada raba inay naga xigsadaan oo dhulbahantinimada hogaankooda naga qaadi karaya oo dhulbahantinimada nagu aanu shaqaale ugu noqon karno baanu dhulbahantinimada iyo cisiga iyo sharafta iyo waqooyi barinimada kula dhex dagaalanaa oo ku dhex raadinaa. Annaga qof sida dhadiga u hadlaya oo goranaya dad ma nihin oo goranaya ninka madaxweyne ku-xigeenka oo nin dhulbaanta oo shaqaale ah oo aan xitaa teetal madaxweyne lahayn kaasaa hoos fadhiisanaya. Inaad dadka annagu reer tol ah oo rag leh oo rabbi leh annagu loogulama doodi karo. Laakiin nin Cali Geri ah ama Axmed Garaada oo han leh oo waqooyi barinimada raba inuu kaa qaado oo dhulbahantinimada shafka kugu garaacanaya oo laandheeranimada isu arkaya inuu laandheere yahay baa xiniyaha ayaga tusi karnaa inaanu laandheeranahay, waqooyi barinimada wax kusoo kordhin karno, dhulbahanti wax kusoo kordhin karno aan tusi karnaa. Laakiin qof dhadigoosho ah oo maa buu aa ah reerna wax loogama maago, tolna wax loogama dhihi karo. Naftiisa in laga qabto mudan yahay. Ninka raggaa laba jeer marna waa loo hiiliyaa, marna naftiisa, marna isagaa naftiisa laga qabtaa. Nooca caruurtooda iyo ciyaalkooda markuu ninku waasho, dad waxaa jira aslaafle oo mararka waasha, marka la xirayo waxaa laga xidhaa xaaska iyo carruurta inuusan dilin. Kaas haddaad tiraa xaaskaaga iyo carruurtaadan kugula xintamaya waa wareer. Noocaasoo kale waa zero. Ama Ugaadhyahan ha noqdo ama Axmed Garaad ha noqdo, Jaacsiyaad ha noqdo, ninka qabiilka markuu rabo inuu ku laandheereeyo ninku waa inuu dhulbaanto dhexdiisa wuxuu ku noqon kara ka laandheereyn karaa. Kaasaa wax loo sheegi karaa. Nin kule annagii saanu firdhiyanahay Maxamuud Garaad baa tahay adaa iga mas-uule, odayga uma fadhihi kara waa baxsanayaa. Oo wiil yar intuu yimaado ku oranayo cidda filadaana isagoo u dhintay u dhaawacmay maamulka iskale rag leh rabbi leh isagoo han yeelan kara shakhsiyadiisa hanuu yeelan kara ina yaro dhulbaataa ka bacsanayo.
Dee kaato looma maagi karo, loomana baacin karo. Markaa meeshani doqontii iyo dadkii miirka qabo isdhex fadhiyaane, ilaa yaroo inaga daaya shaydaanka inaga naara. Dowladda yarna haddaa qabataan oo meesheedii ku celisaan oo aynu sheekaysano ka warrama, inagoo qabiilo iyo dad iyo Soomaali iyo Dhulbahanta ah dunida ka sheekaysano ka warrama.
Waaye Garaad, horta wixii aflagadaa iga reeban tahay.
Maad isku celcelinaysaa, annagu mayna xuquuq lahayn.
Maya, xiinow ii daa Xiinow ii
Inaadeer ha ku soo noqonin.
Marqaano ha ku noqonayso, ha ku
Maya.
Inaadeer meesha
Maya, inta labadaa kelmadood baan odhanaya, labadaa kelmadood baan odhanaya. Waa Fuaado, labadaa kelmadood baan odhanaya. Ii kaadi, ii kaadi inaada. Xiino waa qaadanaysaa, ii kaadi. Xiino waa qaadanaysaa inaad laba kelmadood ma dhahaa.
Ha ku dheeraan waayahay.
Kuma dheeraanayo. Libaaxa Soolow, dhulbahantinimada cid laga xigaa ma jirto. Nin kasta waa dhulbahanta. Dhulbahanta wuxuu u dagaalamay waddankiisa uu intaasoo wiil ugu dhimatay inuu masiirkiisa iyo danihiisa uu u madax bannaanaaday ahayd. Tiina inaadeer waa la waayey. Wax uu talo oo uu leeyahay maanta oo maamulkaas soo kordhiyana waa la la'yahay. Dadkii wax nagu darsaday baa baarlamaanka ka qaylinaya oo bannaanka ka qaylinaya, oo kuwii Dhulbahanta ahaabaa bannaan dhooban oo cid weli u jawaabin. Dowladdiina waxay noqotay taleefon laisku diro iyo guri laisku xidho. Dadkuna u afdumunaamayaan Firdhiye. Qof walba dan buu leeyahay, deegaan buu leeyahay. Deegaankiis wuxuu la doonayaa amni iyo horumar iyo waxbarasho iyo arrimaha bulshada laga shaqeeyo iyo xaquuq inuu helo u baahan yahay deegaanku. Deegaanku uma baahna qof yaroo marra mashaashka taga, marra xabaasuu soo maradsada, marra Xamar ku afduuban uma baahna. Deegaanku waxa loo dagaalamay lama ciddii loo doortay looma hayo, lama hayo. Marka qof walba deegaankiisa ha u tashado. Sarmaayaad ka soo jeedaa u tasho. Haddaad u tashanay adaa xor ah. Annagu kula caytay mayno, cidna kula caayi mayno, laakiin annagu deegaankayga waa u tashananaa, horumar baan u raadinaynaa, amni baan u raadinaynaa, waxbarashaan u raadinaynaa, deeq baan u raadinaynaa, waana u talinaynaa. Cidna marti ugama nihin. Jaacsi asagaa xora, Ugaaryahan asagaa xora, Bahar Samayadaa xora, Axmed Gar asagaa xora, Barkad asagaa xora, cid walba ha tashato, Bahanugaaleeyadaa xora. Laakiin waxaan kuu caddaynayaa toddoba wasiir oo Bahanugaaleed iyo Axmed Garaada inay Buuhood la tegi doonaan iyo madaxweyne ku-xigeenku. Cidna aan wax laga bedeli karin. Tashada, annaga waa tashananaa.
Haye.
Way Garaad, su'aal baan weydiinayaa Garaad.
Aa weydiinaysa, wuu kusoo noqonaya, kusoo noqonaya.
Su'aal waxba ha weydiinina inaadeer, hadalkiina wareeji.
Hadhow ka qaatee ii kaadi.
Su'aalaha ma wasiir baad meesha fadhiyaa su'aala la weydiinayo?
Marka bismillaah. Bismillaahi araxmaani raxiim.
Go'aada sugadna.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka ugu horeysa nin horta mid baa sheegaya. Marka halkan qofba uu hadal wato, janiska inta aad murmaysaan halkaa iga dhiib baa qofka hadalkiisa dhammaynayaaba. Horta hadalka marba qof ha qaato, la kala yaaci maayo, qolka la xuri maayo, waa la joogaa. Confusionka iyo qaylada iyo wareerka naga daayo ilmaha yarayaa. Taas waa intaas baan uga gudbayaa.
Shaashadan ay garaaca ku dar shaashada.
Axmed Garaad iyo hebelow heerkaaga u tashay iyo Dhulbahanta waa kala daatay iyo baa mid ka odhanaya. War hortu dowladda Waqooyi Bari dee Dhulbahanta keliya wax kuma lahan. Awooddoodu way qaybsan tahay. Waxay u qaybsan tahay beelaha Siciid Harti iyo Maxamuud Harti iyo Faqashini iyo Madhimaan iyo weliba kuwo kale. Marka ugu horeyso qof Dhulbahantihii af dowladda afkeeda ma jaangoyn karayo, loogna kuma xidhan karayo, dadna kama xigsan karayo, dadna ma siin karo. Dee waa maamul dhan oo la dhistay oo ma garanaysaa halkaa laga dhisay weeyaan, oo lagu midoobay oo heshiis meeshaas lagu heshiiyey weeyaan. Ninna qori laguma hayn. Maalinkii ergadu joogtay nin walba waa joogay, xildhibaankiisa wiilkii ergada uga qayb galay waa joogay, ninna qori laguma hayn. Waa la dhistay maamulka, saasaa lagu dhistay maamulka. Intaasaan uga gudbayaa. Bohodlaa lala go'ayaa iyo Hawd oo halkaasaa loola go'ayaa. Bohodla lalama go'i karo. Xaggaan u go'aynaa walaalayaal? Meeshaan u go'ayno waad nagu wadaan waa xaggee? Ma yaanu raacnaa? War la go'i mayna Buhodle. Ee Buhodle qofkii wax ka tabanayaane dee tabasha ka maqan tahay oo maamulkaaga u raadso. Laakiinse Buhodle dad baa degan ballaadhan, Dhulbahanta reer walba leh. Cidna loo kuma xidhan karto, cidna dadka kama xigsan karto. Waa magaaladaas horumarka gaadhay ballaadhan ee Waqooyi Bari ah oo magaalada halgamaaga weeye oo reer Waqooyi Bari ah. Qof loo ku xidhan karayaa ma jirto oo dadka ka xigsan kara. Wallaahi bilaahi talaahi, Jaamac Siyaad baan wayba degan yihiin. Jaamac Siyaad ilma xaaji reer xaajireed baa wadaniyahoo degan.
Ugaadhyahan baan laga xigsan karin, Jaacsiyaad baan laga xigsan karin. Nin waliba inbuu goosanaya Buuhoodle. Waxaan laga xigsan karin Qayaad iyo Ugaasiyoy baan laga xigsan karin. Waa magaaladaas Dhulbahanta udhaxaysa, ha lagu kala badnaado, laakiinse waa magaaladaas Dhulbahanta udhaxaysa. Wax reer yar loog iskaga xidhan karaya ma aha. Magaalo loog lagu xidhan karayana maaha. 2026 baana la marayaa. Hadda Oramaanu keenayba oo populationka say u badiyaan oo hadda xaafadan dhan ee ma garanaysaa, xaggan dhan ee Itoobiyaanka Oromaa wada joogtay iyo Etoobiyaan iyo Gambeelle iyo Dhabuub baa ka shaqaysata. Wallahi inaana been sheegayn oo saa u buuxdo oo magaaladu way ballaartay dee walaal. Waa magaalo Afrika ku taalla wey. Yaa waxay noq downtown weyn bay yeelatay, way ballaartay. Marka dee cid goosan karta iyo cid ku xidhan karta ma jirto loog. Xaggana Etoobiya ka tahay, Etoobiya wadanka lama kala le, dowlad bay leedahay xaggan Etoobiya. Xaggana waxay ka tahay waqooyi bari oo aan cid ka xigsanaysaas aysan jirin. Buuhoodle waa taas. Nimankan yimid oo yimid oo Etoobiya ka yimid waa muwaadiniin Dhulbahanta ah oo Etoobiyaana oo wadankooda wax u qabanaya. Reerna kuma saarna. Hadday reer aan odhan lahayn reer bay ku saaran yihiinoo annagaa tashanay, midna waa Bahararse, midna waa Jaamac Siyaad, midna ma nihin, labaduba waa reer Nugaaleed bay noqonayaan. Marka xaggana Jaamac Siyaad baa nagu xukuma, xaggana Jaamac Siyaad baa nagu xukuma. Oday yar odhan jiray boowe xagga de Jaamac Siyaad, xaggan de Jaamac Siyaad baa fashilantay bahashu. In adeer intaanu naxli iyo cuqdad isku beeri lahayn war tolka yagaana nagu Iikaadi, iikaadi, waan soo dhigaya iikaadi horta oo ay weydiin doontaa.
Weydiiyaa.
Midda kale, Axmed Garaadka hadda halkan kale waxbaa la bedelayaa. 9 bilood ka hor bay bartan kale hay, waxbaa la bedelayaa, waa la go'ayaa. Buuhoodle waa maad wax dabashaan, wallaahi bartaasaad kala degaysaa. Nebiga Maxamedka dadkuna hodhadhoodaday dhegaysanayaan iyo cuqdadaad kugu jirta. Laba calina iskaa weydiin maysi, Buuhoodlana qoob ka laalaadin maysid.
Watana su'aalka haddaad dhamayso qof baa qaadanaya su'aalan ku weydiiyo.
Aa Garaad.
Guud ahaan Axmed Garaad maalintuu damca inuu wax tabanayey oo damca inuu wax qaybsado oo Buuhoodle isugu tago iyadan dowladda ba la dooran, yaa diiday?
Dee waa nimanka reer Caligari.
Qofka diiday Waayo?
Nimanka reer Caligari weeye oo Faarax Garaadkan hadda kaarhkan la xoqaya ay ma garanaysaa ay jafayaan. War maalinkii firdhiyaba aanu cagta saa ugu haynay uu halkaa fadhiyey, uusan kursiga ku fadhiyin, soo idinku ma idin saarin kursiga oo dhexda Axmed Garaad kama idin jirin. Adeerow, cawskaygan how yaraan ku dooqaynay, wadnahana ridinina, tolkana hanagu dirinina, wax idin waxna ka dabali karana hanoogu bahalagelinina. War wallaahi waa runta, anigu si daacada baan u hadlaya. War ninkaas waa nin laandheera ah wey. Idinkaa beesha saaray, meesha idinkaa saaray, bartaa idinkaa saaray. Ha haddaad saarteenna dee shisheeye maaha, waa sokeeye. War waa sokeeye. Weliba anaga qolada jaamacisa dadka waa iska xignaayo, xoogay qaadkii waxbaan ku yara shuraakeynaayo, xoogay Dhulbahantaha kale waa iska dabeecad naqaanaa. Marka walaalayaal,
Sabaashu ma ninkii saaray bay dhibaysaa marka?
Ninkii meeli bogtaa isagay balbashaa ninba meeli. Marka hore inoo socdo Garaad yar, hore inoo socdo. Haa, hashana Buuhoodlan ayaan lagu xidhanin loog oo magaalo Dhulbahanto wey, cid ka xigtaa ma jirto. Ka ree Hagar iyo ka Nuur Axmed ee Nugaal ku nool iyo ka Naalaye Axmed iyo ka Far Hareeri joogo, wallaahi isku sibay ugu noolaanayaan, isku xuquuq bayna ku leeyihiin, isku sibayna guri uga dhisan karaan.
Su'aal weydiin lahaa iga uga baxda maqaan baa su'aal weydiinaya marqaan. Maqaan, may maqlaysaa?
Baanta halkaa ka jiid.
Maqaan.
Cabdi Calow.
Maalintii degmooyinka iyo ismaamulka ismaamulka magaalada marqaan la xadhigga laga jarayay Buuhoodlada maanta adlada waa teganaa, deegaan baa yimi. Isimkaagu muxuu maalintii xadhigga degmada laga jaray u tegi waayey, u diiday?
Cabdi Calow,
Wariyo weedhe Cabdi Calow, dee sheekaa meesha ka socotay dadkan aad habeen walba leedahay wax isaga dhiibaysa niyow ee iska qaadanaya.
Warniyow
Inaga daa sheekada, inoo wareeji niyow. War maya, ninkan maba sheegaya marqaan boy, maba sheegaye. Ee mee sheekadan aad habeen walba miyaadan waxa ka ilbaxaynba dadkan aad iska haysato?
Axmed Garaad Cabdi Cali bay wax weydiinayaan iyagu, Cabdi Cali bay wax weydiiyaan ikaarihu ku dhacay.
War maya, Inaadan waxaan waa qalade, sheekada inoo wareeji, dood baa socotay, doodda ha leexinin.
Warniyow ninka
Maxaad Buuhoodle iyo ka sheegaysaa Xiinfiniinoo berigiisa ahayd reer Caligeri waaye, kana inuu reer Hagar wey. Warnow dhaqamada noocan cawaantan aad inaad iska haysato inaga daayo.
Bal muud galabta su-aasha ka jawaaba marqaan Su-aasha ku weydiiyo.
Sheekada inoo wareeji. War ka jawaabi maayo, sheekada inoo wareeji, annaga hadalka sugayna, hadalka qaadanayo. Hadhow waxa karkari hadalka waxa hadhow markaanu kaaga degno waxa
Marqaan bal
Waa la ooyi karaa, waa la ooyi karaa walaalayaal.
Waa xiinow Xiinow.
Waxaaga hadhow wada inaadeer, laakiin Cabdirasaaqna soo qabso.
Adigu qaado Faado. Faado, adigu qaado. Cabdirasaaq soo qabso waxay.
Anaa qaaday.
Warbar adigu qaado. Cabdirasaaq soo qabso lahaane. Dadka caadiga ma yaabanayo.
Libaaxu Marqaan baa hadal kale.
Qofka Soomaali ka yimid noo
Marqaan maad ka gabatay su-aasha, maad ka carartay Marqaan?
Wareedhe.
Cabdi Cali, aduu jambal baa ka wadaa.
Adigo ninkani adigo Ninkan
Lama su'aal baan ku weydiiyey, su'aal baan ku weydiiyey. Miyaadan nagu lahayn hadda buuhoodlaan isku tagnay, miyaadan lahayn?
Wani horta reer Caligariga nooca yihiin baan la yaabanahay. Ninkan Marqaan kuma kalsoonidin miya horta? Mid waliba inta kasoo dhow suu hadalka u qaataa.
Maya, ninkan waa legend. War maya, war ninkan anagu
Ku yaale. War qaada Marqaan oo hadalka.
War
Maxaa waalidiintii ku yaale. Looda dhashay waan la yaabanahay.
Anu Marqaan waxaan weydiiyey, Marqaan isagaa yidhi.
Caligari ciduma hor orday muud galniyo.
War balaari niyow.
Marqaan isagaa yidhi.
Wase ninkan daba dhigay baan la yaabanahay. Marqaan balaari, hadalka qaado. Meesha doonta ka tag.
Cabdi Cali, kaad jeceshahay ballaarso, kaad jeceshahay.
Muud galniyo annaga hadlaynay.
Kaad jeceshahay inuu hadlo ballaarso.
Waxaan la yaabanahay nin bay saa u daba maxay ninkan ka rabaan?
War naadeer muud galniyo, ninkan cidnama daba orday, waa wiil nacascase reer gurade.
Annagu ma dadka waxaa la yidhahda ma nihine.
War kaad
Bal ninkan ballaariyo ha hadlo. Hadalka isaga
Oo ma hadal baa loo baryayaa ninkan? Marqaan baa hadal loo baryayaa?
Cabdi Cali qofkii raali ka yahay baa la ballaarinaya.
Su'aalahanu anagu diidaynaa niyo, meesha muud ka gal. Adoo waalan ha iska soo gelin meeshan.
Ka jawaab dee bal.
Horta ahaan baa aataa wadaa Axmed Garaad, Sheekh Axmed Garaad taladooda.
Xalay buu noqday Axmed Garaad, Axmed Garaad.
Naadir mid galde.
Maanta markaa
Inuu muud galniyo.
Adeer xina ha dhamaystaan daa. Xina bal ma dhamaystaan daa.
Waxaa niika libax laguma helay inaad muud gal.
Inaa dhamaysta bal.
Axmed Garaad.
Axmed adeer xina u daa bal ha dhamaystaane.
Inaadeer Axmed Garaad waa kurka Buuhoodle, taladooda iyo masiirkooda.
Axmed Garaadaan xadhigga wada jarin, goorma xadhigga wada jaray?
Inaadeer hadalkan ku dhameeyo, su'aal baa weydiisay. Xafladan annagaa lahayn, deegaankan annagaa lahayn, haddaa joogay haddii kaleba annagaa lahayne, kala calaama saarayna annagu ahaa, kaad sheegaysan annagu ahaay, wax kalaad ka hadlaysaa ma jiraan.
Cali Basaar, Cali Basaar kama hadlayaan.
Maxaa kaloo sheegaysaa marka weeye deegaankan annagaa lahayn?
Anu waxaan ku yiri
Inaad horta dhegeysadii, marqaanna annagaa lahayn, Buuhoodlana annagaa lahayn, xafladda dadka dhiganayeen annagay ahaayeen, kuwa dadka marti qaadan annagay ahaayeen.
Ii kaad xiin baa su-aasha weydiiyey, xiina su-aasha dadka kugu soo celiyey.
Cabdi Calow dhegeysa haddaba. Haddaba Cabdi Calow dadku ugaadh maaha adigu aad leedahay ma garan.
Buuhoodle xildhibaxa Buuhoodle.
Cabdi Calow dadku ugaadh adigu aad leedahay maahe. Hadalka annaga qaadanayna gala muudniyow.
Libaaxu su-aalaha horta lagu weydiiyey.
Adeer xino bal ii kaadi inanka yar baan la yaabanahay.
Ka jawaabaya,
Horta xiin baa su-aal weydiinaya kaadi.
Cabdi Calow waxaan kuu sheegaa. Haddaba runta anaa runta kuu sheegay in adeer.
Xiin baa weydiinaya kaadi. Dama aniga waxba hay sheegi kartaa.
May Cabdi Calow horta soo runta ma doonaysid.
Horta xiin wax weydiiye.
I am you.
Xiina weydiiye.
Anaa kuu sheegay niyow. Iska ilow. Adeer gacali. Riwaayadan anaa kuu sheegaya dadkan.
Ilaawaya Cali, maxaa la ilaawaya?
Adeer balidaa xino bliis ida adeer mar horta ii kaadi. Cabdi Calow. Garaadku adeer balikaa garaadku isagaa marqaana xadhigga jaray, Buuhoodlana isagaa jaraya, iminkana garaadku isagaa imanaya.
Masaydaa meesha ka qeyb wada haraad.
Maxaad ka bedeli markaa? Bal maxaad ka bedeli?
Adduunka beentaan ugu nabcay.
Maxaad ka bedeli been lahaane? Garaadku maxaa
Anaa daacad u hadlay.
Baroorta ii celiya, baroorta waad ooyeysaa, waad ooyeysaa.
Adeer garaadku Cumar Wacays maaha, waa garaad Axmed Garaada.
Horta Axmed Garaadow.
War wallaahi xiina su'aal baa xiina su'aal baa ku weydiiyey.
Annagu garaad noo yahay inaa garaad annagaa wadana niyow.
Xuna su'aal baa ku weydiiyey.
War may xiis iyo xiis.
Aduu Axmed Garaad ka dhex baxa bal siyaasad kale
Xiina su'aal baa ku weydiiyey.
Topicii dhan buu bedelay niyow, topicii buu bedelay Cabdi Cali.
Waxaan la yaabana looda dhashay wiil yar Cumar Wacaysa marba sida kubadda saa ugu ciyaarayo. Annaga waxaa iska karbaasha saasaan barida weyn niyow.
Wareer sanay garaadka
Midgaanka midgaanku dhalay niyow.
Garaadka sanay
Looda looda gashay
Inna maad qabsataan habeen walba ninkan uu wataa.
Qabsataan maahay, ama iska celiya inankan yar ama da iskaga taga horta meesha iskaga baxa.
Xiin buu gacanta haystaa, maxaanu samaynaa?
Hooyada ku yaala.
Aniga gacanta manaag baana, maxaad ii caayaysaan, igu gafaysaan?
Wallahi haddii Cabdirasaaq oo habeen walba isku kindira may qaataa habeen walba every night.
War u kaadiya, u kaadiya, ha ooynina. Xalay markaad waxyada naga daba tuuranayseen aad leedahay Axmed Garaad ma jiro oo aad kala furfurayseen, ma Cabdi Cali baa isku kala dirayni oo annagu aan Maxamuud Garaad u baanaynay, maxaad la ooyeysaan? Haraha qof kastaba reerkaaga aamin, hooyadiin futada dheer ka was.
Yaa kaa daba tuurtay?
Xalay oo dhan baad waxya tuuranayseen.
Yaa kaa daba tuurtay? Ii sheeg hebel.
Xalay oo dhan. Xaaji Mideeyaa tuuranayey, kuwii Wacays Aadan baa tuuranayey, kii Cigaan Laanlayaa tuuranayey, waa wada tuuranaysaan.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan Maxamuud u kaadiya dabanaar inaanan Dhulbahante dad masay ah oo qaaqaawan oo midgaa oo aan hiil lahayn oo aan hool lahayn oo aan hadli aqoon oo maalinka libtooda joogta aan ku dhaqaaqi aqoon oo aan hadalka kala hel aqoon. Wallaahi baana Maxamuud Garaad inaanan godob ka gelayn. Waana laysku kindilaya, waana laydin bahdilaya, idinkaana laydinka xaraabaysanaya. Aniguna Ilaah baan ku dhaartay, saasaan ugu raaxaysanaya sida qof jannadii lugaha kula jiro oo kale, dhooshaan ka qoslaya. Reer baadiye kala masay ah oo isu soo ura oo aan garaadadoodu isi salaamin oo midga ah oo waxaa tihiin masay ah oo qaaqaawan. Waraa xalay markaan bartaa idinku yimid Cabdi Cali, waxaad leedahay waad naga adkaateen. Cabdi Cali markaan qawdaan la dhacay qawdaan, waxaad leedihiin Axmed Garaad isma saarna. Haddana isma saarna dee. Maxaan u godoboobaynaa annagu? Maxaa Maxamuud Garaad ugu godoboobaynaa? Maxaa anagu aan maxaa annaga tolkayo maxaa madaxa noo gelinaya maalin walba? Arda Cali Garya oo caaya Maxamuud Garaad. Bohodlana lagama xigo, ma garanaysaa, Hawdna lagama xigo, Nugaalna cidi naga kaxayn mayso. Waqooyi Barina waanu dhimana, waana difaacanayna, waana dalkayga. Madaxweynaha ninka la fadhiyana waa madaxweynahayagii, waana wiilka laan dheeraha. Waqooyi Barina is waqooyi bari Dhulbahanta kaan loo jaalan qaadi karnaa, loo jaalan qaadayna, la jaala butaynayna, kaanu ma garanaysaa dacaayadan karnaa, dacaayadan karnaa, kii aanu la kaftami karnaa la kaftamayna, kaanu la shaahaynaa la shaahaynaa. Ilma adeeradaya wey, ilma adeerada iga siman oogadaa siraniyo haddayse ii wada arkaan qaar ma Aamina. Laakiinse dadkan cuqdadu hayso ee xanuunsanaya ee ma garanaysaa ee marka horena markay libtoodu dhowdahay aan ku dhaqaaqayn ee ooyaya ee ma garanaysaa garaadadoodii laga soo cayriyey meesha leedahay Laascaanood oo qaybna aan salaantaba laga qaadin oo iyagu isu soo uraya. Reada nasabada hooyadii nacalaa ku yaal orda masayay masadu dhashay meelaha seexseexdaniyo midgaa tihiin midgo. War anigu maba ihiba reer waqooyi bari, anigu Etoobiyaan baana Etoobiyaan. Fa in anigu hadda markay sanadkiiba hees Etoobiyaana baan qaadaa: bira bira saboj, bira saboj, Etoobiya winde, Etoobiya winde, minjigarale Etoobiya. Heesta qaranka Etoobiya calankan u qaadnaa. Annagaa doonaysaa inaad tol afka noo gelisaan.
Reerku way tageen.
Idin waxba iska odhan kara hooyadiin futada dheerdheer ka waseeye midgahaa tihiin. Qof dad wax iska odhan kara, qof hadda kan darwiishooda meesha ka qaylinaya muxuu qaylinayaa? Midgaan midgaan dhalay weeyaan. Wax cuqdad baa idin wada haysta. Qof Axmed Garaadan cuqdad qabin ma jiro. Rea cuqdad waa soo wada uraysaan. Ilaahay diintiisaan ku dhaartay, Buuhoodlana qoryahaas ugu wada haysataan.
Waa reerka way tageen ka jig.
Adigu yaad la hadlaysaa
Waxaan inaada reer baadiyaha ee qaxoontiga ee wada wada reer baadiyaha wada khamriga cabay.
Oo adigu yaa tahay marka?
War anigu waxaan ahay nin, anigu dee nin iyagu ay dhaleen oo fiican baan, waan fiicanahay anigu, laakiin iyaga ay dhalay.
Adigu yaa Adigu yaa tahay dee? Noo sheeg dee, yaa tahay?
Dee Dhulbahantaan ahay anigu, Dhulbahanta is Dhulbahanta. Maxaa adigu yaa tahay?
Dhulbaanta is Dhulbaanta lama yidhaahdee, ileen rag baad caayaysa.
Shaksi baan ka ahay, shaksi baan ka ahay anigu, shaksi.
Adiga haddaba adaa lagu furoorinaya haddaba.
De waxaan ka yar yaan isku ka qarxinin dee, maxaa qaldan dee? Horta balaayo walba maxaa soo saartaa?
War War waanu kaaga deganaabay, orod waxaa doonta ku hadalnayo, ciyaal ciyaal dhali baa tahay.
War inaad kumaba aqaane, muudiga galde.
Wuu degayba.
Haddaba dhegeysta, Ilaahay waxaan ugu dhaartay haddaan aanan ciil ciil haddaan idin dilin, garac garac dhalay baan ahay.